Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu si toos ah u sheegay in uu ka quustay Soomaaliyada uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana si toosa gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu sheegay in lama huraan ay tahay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba isbeddel lagu sameeyo. Waxa uu sheegay Cabdi Xaashi Cabdilaahi in markii ugu horreysay 4ta sano ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud Jamhuuriyadda ay u muuqato in god mugdiya ay kusii dhacayso, wuxuuna hoosta ka xariiqay in weligii sidan oo kale uusan uga quusan Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu sheegay in loo baahan yahay isbeddel degdeg ah oo aan lagu fiirsan karin Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toosa u sii hogaamiyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu sii kala dhantaalay midnimadii dalka, iyadoo markii hore ay maqnaayeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya qaybo ka mid ah. Ayuu sheegay haddana in Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaanka sii dhigay dowlad goboleedyo kale sida Puntland iyo Jubbaland, halka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudugna ay ku taagan yihiin wax yar, taasoo muujinaysa sida Cabdi Xaashi Cabdilaahi markan uu bannaanka u soo istaagay. Aqalka Sare waxay sameeyeen doodo toosa oo arrimahan ay kaga hadlayeen, waxaana ay u muuqdeen xubnihii ugu badnaa oo Aqalka Sare ah in ay ku doodeen in kalmadaxeedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay jirtay wax un rajo ah oo dadka Soomaaliyeed ay naawilayeen, ay u muuqatay in ay horumar ka samaynayaan arrimihii horyaallay, sidoo kalena ay dhallinyarada, ciidamada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed filasho weyn ka qabeen dowladnimada, taas oo u ahayd rajo abuur iyo sidoo kale beeridda miro dalkan lagu sii hogaamin karo. Waxaa sidoo kale xilligaas si weyn u kala nabadgalay dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka. Balse kalmadaxeedkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xubnaha Aqalka Sare ay ku doodayaan in si weyn loo dhibaateeyey guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga barakiciyey dadkii ugu badnaa gudaha caasimadda, iyadoo aan dib u dejin loo samayn, waxaana ay ku doodeen xubnaha Aqalka Sare in dadkaasi ay barakacayaal ku yihiin duleedka magaalada Muqdisho. Dhibaatooyinka abaaraha, roob la'aanta iyo arrimaha kale ee saameynta ku yeelanayay xoolodhaqatada iyo beeralaydana ay dadkan la barakiciyey sidoo kale saameyn toosa ugu yeelanayaan. Waxayna tani kor u sii qaadaysaa tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ama calaamadaha muujinaya hoosudhaca wax soo saarka iyo faqrinimada. Cabdi Xaashi Cabdilaahi gacmaha ayuu ka taagay dowladda Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay in aan sidaan lagu sii fiirsan karin, wuxuuna sheegay in markii ugu horreysay rajabeel uu ka taagan yahay Soomaaliya, waxaana ay tani muujinaysaa in loo baahan yahay isbeddel degdeg ah oo ku dhaca hoggaanka dalka, sababtoo ah Cabdi Xaashi laftirkiisu waa uu fahamsan yahay islamarkaana aaminsan yahay in isbeddel hoggaan oo aan dhicin aysan rajadu mar kale soo laaban karin. Waxaana guud ahaanba dadka Soomaaliyeed wax ka badan 80% ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb weyn ka yahay dhibaatada hadda keenaysa in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka niyad jabeen dowladnimada, waxayna u arkaan in Madaxweyne Farmaajo uu yahay ninka ugu muhiimsan ee sida degdega u soo celin kara rajada kumanaan Soomaaliyeed.